Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Samatar Xasan, ka mid ah ardayda bahda Hurbad, gaar ahaan web development courses, gaar ahaan dibloomada ardaydii dhiganaysay dhowrta bilood soo waday. Runtii website badan baan soo sameynay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo website-kii. Saddex website baa jira oo qofka rabo inuu soo gudbiyo markuu dhammeeyo casharada. Website-kii ugu dambeeyey baan rabaa inaan, insha Allah, project ugu dambeeyey baan rabaa inaan sharaxo. Waa Rice Hotel. Marka insha Allah waan sharaxaynaa. Waxaan ku sameeyey platformka Shopify oo runtii aad cajiib u ah. Marka horeysa Rice Hotel waa kan. Homeka haddaan soo galna waa kan. Hoos aan u raacno featureska, features productiga waa kuwa kan quruxda badan. Saatan aan u dhisay, saatan sawirada ayaan oo soo gashay. Breakfast waa kan, waa cuntadii. Halkan waa lunchkii, halkan waa dinnerkii, halkana waa drinkigii. Sawirkan qurux badan cajiibka. Halkana waa hotel swimming. Hotelka wuxuu leeyahay meel dabaaleed. Meeshan hoose waa footerka. Halkan lacagaha waxaa ka dhigan kadhaa Soomaali, Kenyan, wax kasta ayaa ku apply garaynaysaa. Waa country and regionka. Halkana waa terms and conditionalkii, waa kuwa kan, waa privacy policy, terms service, connection one halkan ku jiraan. Halkana waa lacagaha hotelka wax lagaga gadan karo. Qorta cuntada la iibsanaysa, Visa card iyo Mastercard, waa kuwa internationalka. Waxaanu gelaynaa hotel bedroomkan ku dhufanaynaa. Hotel bedroomka waa guryaha iyo sariiraha quruxda badan ee inay muuqda ee aadka runtii u quruxda badan ee kugu soo dhacaysa inaad iskaba seexatidba. Waxaan ku dhufanaynaa restaurantiga. Restaurantiga wuxuu kala baxaa breakfast iyo lunch iyo dinner iyo drink iyo qado iyo quraac iyo casho iyo cabitaan. Haddaan ku dhufano breakfastiga, breakfastiga waa kan, waa cuntadan qurux badan baa soo gashay iyo qiimaha kan macquulka ee jaban, cunnada kala duwan. Haddaan ku dhufano lunchiga, haddaan ku dhufto, iyadana cunnada aadka u macaan baa ku jirta. Haddii gaajo ku qabatona, meesha kugu meherada kugu dhow tag fadlan. Dinnerka haddaan ku dhufano, dinnerkan waa kan aadka quruxda badan run ahaantii. Haddaan ku dhufano drinkiga, waa cabitaanka, waa kan isaguna cabitaan quruxda badan oo shaahi ku jiro oo caanihi ku jiraan oo maasha Allah. Haddaan ku dhufano contactiga, contactigana contactigan quruxda badan ee arag magacaagii iyo emailkaagii, nambarkaagii dhammaan baa gelaysay, wixii commentiga qabtid, kadibna waa soo diraysaa. Halkana waa accountiga. Orderkan oo dhan baa noo diyaarsan, kuwa kan oo dhan baa order garaynay. Haddaan tagno ay ku qoran tahay salada, haddaan tagno, waxba haddaynu kuma jiraan, waa faaruq. Marka waxbaan rabnaa inaan gadano. Waxaan tegaynaa dabcan breakfast, quraac baan rabnaa inaan gadano. Kana ku dhufanaynaa, kadibna waxaan leenahay add to cart waa oran karnaa. Waxaan ka oran karnaa buy it now. Buy it now baan dhehaynaa. Buy it now baan idhaa. Hadda waa sugaynaa wax yar. Waa kan halkan aan geey. Waa buuxbuuxinaysaa dhammaan. Goortaad buuxisid oo dhammaanteed aad buuxisid, waa kan dhammaan waa buuxbuuxinaya. First name Axmed Samantar, addresska dabcan kaasaan iska qaadanaya. Continuous baa leedahay, kadibna waa la tusayaa. Continuous baa sii leedahay. Paymentiga tegeysaa. Paymentiga waa kan. Waxaa ku oran kadhaa credit card, waxaa ku oran kadhaa ku iibso. Ku iibsan hadda ku dhufanay. Waxaan leenahay complete. Orderka baa inoo socda si qurux badan. Orderkan gadanaya inoo soo baxaya. Waxaan gadanaa $7 oo canjeelo ah baan ku quraacanay. Orderkaygana waa kan dhammaan information. Haddaynu ku dhahno Rice Hotel, waxaan ku celinayaa home pagekii. Run ahaantii inaad xirfadla noqotid oo xirfad baratid waxay ka mid tahay in aqoontaada ay kor u kacday. Xirfadan waa muhiim. Ardayda Soomaaliya dhammaan waxaan ku dhiirigelinaa inay xirfad bartaan anfacda. Aadna waxaan ugu mahadcelinayaa run ahaantii bahda Hurbad oo u hagar baxda ardayda Soomaaliyeed oo u keentay xirfado ay ku shaqaystaan, naftoodana wax ku taraan, dalkoodana wax ku taraan. Aad baa mahadsantihiin bahda Hurbad. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa macalinkeena qaali Macalin Cabdisaaq Xirs oo runtii noogu hagar baxay oo na dul dhigay wax kasta, time iyo waqti iyo kulli iyo juhdi kastana geliyey. Aad baa mahadsantahay macalin, shukran. Dhammaan intiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.